Miinooyin ay ku aaseen waddooyinka qolada nabadiidka oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo maaragtay amnigaba. Ilaahay baaba hadle, gacantaan ku dhignay. Waa mahadsan yihiin ciidamada ATMIS oo hawshaas fashilinteeda ama qarxinteeda ku guuleystay. Dhammaan laamaha amniga iyo intii ka howlgashana waa mahadsan yihiin. Waxaan uga digaynaa nimanka ku howlan barnaamijyadan inay ka waantoobaan waxyaalahan ay qarashka iska gelinayaan, waqti ku luminayaan. Annagana waa kasii fognaa meeshay joogaan, meel ka fog baan joognaa, waa ka il horeynaa insha Allah. Waa wixii kale oo isku dayaya howlahana gacan biraa lagu qaban doonaa.
Ilaahay idankiisa iska qabta.
Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ahna duqa magaalada, ayaa bogaadiyey laamaha amniga oo dadaal adag u galay sidii ay u fashilin lahaayeen dhagarta khawaariijta.
Ha la iska qabto, ha lala dagaalamo shayaadiinta.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale carabka ku adkeeyey in dhismaha jidkan la dhammaystiri doono oo aan loo istaagi doonin dhagarta khawaariijta.
Waa in la iska qabtaa dhagarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay mahad iskale. Mideeda xigta, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ciidamada ATMIS oo runtii maanta qolada dhagarqabayaasha ay ku aaseen oo bartamaha wadooyinka oo mana magaalada dhanka oo mana kaabada laga soo qaado, ay rabaan inay ku haligaan ummadda masaakiinta, dadka masaakiinta, shacabka meelaha ay maraan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, waxa ayaga baana wadaan war dhowr maraa la fashiliyey. Waxaan leeyahay keliya waqtigaa la iska gelinin, mar walba waxaa lagu fashilin doonaa sida hadda maanta loo fashiliyey. Waxaan leeyahay keliya waa la idinka warqabaa, wax allaa wixii magaaladan aad keentaan annaga idinka warhaynaa. Marka laamaha amniga qaybahooda kala duwan aad ay ugu mahadsan yihiin, sida militariga, madaxtooyada, booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda hadda iyo ciidamada mana ATMIS. Run ahaantii mana howlgaladii maalmahan ay wadaan howlgalo aad iyo aad mana u riyaaqe mana oo u wanaagsan. Run ahaantii mar walba waxaan ugu digayaa keliya waa fashilanteene ee isoo dhiiba, annagana mana waxaan diyaar u nahay inaan mana idiin soo dhiibin. Horta isoo dhiiba, intaasaa mana dhihi lahaa. Meelaha duurka iyo meelahan aad ku ordi laheedeen waxaa idinkaga wanaagsan idinkoo shacabka iyo ummaddan aad runtii maanaa oo si wanaaga ugula dhaqantaan. Waxaad keentaan waa hadda middaa ujeedaan hortiina ayaa manaa taalaa. Qaraxiina waa la fashiliyey, wixii hadda keeni doontaana waa la fashilin doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo.
Dhismaha jidkan oo bilowday horaanta bishii ayna soo dhaafnay ayaa hadda maraya meel wanaagsan, waana mid ay baahi weyn u qabaan shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedka Baraawe. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahin.